Maasha Allah, saasi ayay ugu guulaysatay. Hambalyo ayaan ku leenahay. Ka waran dareenkaaga?
Waan faraxsanahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka La Afur Dahab Plus, kaasi oo ay iska kaashadeen Galaydh Media iyo Dahab Plus. Barnaamijkan oo loogu talagalay inaad ka jawaabto laba su'aalood, kadibna aad ku guulaysan doonto afurkaaga maanta oo lacagtaasi oo cadadkeegu dhan yahay $20. Barnaamijkan inaad ka qayb qaadato waxaa kuu suuro gelinaya inaad isticmaasho app-ka Dahab Plus ama aad la soo degto.
Shacay Axmed Cabdigeen.
Ramadaan kariim baa kuleenahay. Su-aalaha ayaanu kuu bilaabi doonaa. Waxaad sheegtaa nebigii Ilaahay subxaana watacaala birta u jilciyey.
Waxaa nebigii birta u jabiyey, u jilciyey, birta u jilciyey, waxaa Nebi Nuux. Bal iigu soo celi bal markaa.
Nebigii Ilaahay subxaana watacaala birta u jilciyey.
Daawud, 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 ya Daawud.
Xagga dambe lagaga soo sheegay.
May wallaahi.
Su-aashaasi saas ayuu ku gartay. Su-aasha labaad haddii aad ku guulaysato waxaad helaysaa abaalmarinta. Su-aasha kale waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa asxaabigii loogu yeedhi jiray aabbihii masaakiinta.
Aabbihii masaakiinta. Cumar.
Xagga eeg wala kamarada eeg. Xaggaas eeg.
Cumar bin Khadaab dee dadsoonaan ku sheegnay.
Su-aashan haddaad ku guulaysato waxaad helaysaa $20 abaalmarin.
Cumar bin Khadaab.
Iminkaa qacanta kaa saaray 20-ka dollar. Iminkaa qacanta kaa saaray.
Haddii waa yara joog, iigu soo celi bal.
$20 kaashaa.
Daxaa iigu soo celi $20 nafta nagama saarayse, noogu soo celi.
Asxaabigii loogu yeedhi jiray aabbihii masaakiinta.
Cumar bin Khadaab maha.
Guul baan kusoo rajeynaya inaad meelo kale ka guulaysato. Haydhe, kusoo dhowo walaal, su-aalaha ay kugu talagaleen La Afur Dahab Plus iyo Galaydh Media isa kaashadeen. Kusoo dhow.
Waa ku dhowe. Maxamed Cabdi la yidhaahdaa.
Maxamed Cabdiqaadir, waxaan ku leenahay Ramadaan mubaarak. Su-aasha koowaad ayaanu kugu bilaabi doonaa. Waxaad sheegtaa asxaabigii loogu yeedhi jiray aabbihii masaakiinta.
Abu Hureyra ya waa Cumar.
Waxaad sheegtaa asxaabigii loogu yeedhi jiray aabbaha masaakiinta.
Waa Cumar, Cumar, Abubakar.
Jaaniskii ugu dambeeyey.
Abubakar, Abubakar, Abu Hureyru maan.
Ayaad mahadsan tahay, guulo kalean kusoo rajeynaa. Saas maaha, aad baa mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka La Afur Dahab Plus oo ay iska kaashadeen Dahab Plus iyo Galaydh Media. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Najma Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan, soo dhowow, Ramadaan kariim baan ku leenahay. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam goormo ayuu furtay Maka?
Goorma ayuu furtay Maka? Fatxi Maka sanadii sideedaad hijriyada.
Markii waad soo tuurtay diinta ba isku fiicneed markaad yaradeen?
Maxadkan ka dhigtaa, maxadkan ka dhigtaa.
Maasha Allah. Su-aasha labaad baynu soo gudbaynaa. Su-aasha labaad haddii aad garato waxaad helaysaa abaalmarinta ay kugu talo gashay Dahab Plus. Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa, Nebi Yacquub markii uu dhalay Nebi Yuusuf imse jir ayuu ahaa?
Nebi Yacquub.
Haddii aad su-aashaasi garato waxaad helaysaa $20 abaalmarinta.
Nebi Yacquub.
Isla hadda ayaad halkan kala dhaqaaqaysaa.
Nebi Yacquub. Wallahi walaa ma dhigan, mana garanayo.
Isku day haddii aad su-aashaasi garato.
Muddaadiisa.
Haddaadii uu ku dhalay Nebi Yacquub Nebi Yuusuf ku dhalay.
Nebi Yuusuf.
Xaggaas
Dhowr iyo 40, malaa dhowr iyo 20, may 40, dhowr iyo 40 jir.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ay kugu tala gashay, su-aalaha ay kugu talagaleen La Afur Dahab Plus iyo Galaydh Media sa kaashadeen, magacaa ku bilow.
Bismillaah, Magacaygu waa Sakariya Maxamed Caydiid. Barnaamijka ay iska kaashadeen muxuu ahaa E Plus iyo Grand Media aan ku dhaway. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim baan ku leenahay anaguna. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, kuma ayuu ahaa asxaabigii loogu yeedhi jiray aabbihii masaakiinta?
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq radiallahu canhu. Su-aasha aabihii masaakiinta soo
Hadaad su-aashaasi ku guulaysato, su-aasha labaad baa usoo gudbaysaa.
Haddaan su-aasha mar labaad isku dayo, waxaa weeye Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu.
Magacaygu Farax Maxamed Cabdi.
Farxay, Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaaskii ugu horreeyey ee uu guursaday magaceeda?
Khadiija. Khadiijada. Khadiija.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa. Ku adkaysanaya.
Su-aashaasi saasi ayay sax ku tahay. Ma dhigataa qur-aanka?
Haa. Haa. May, hal mar. Haa.
Maasha Allah. Su-aasha labaad baynu usoo gudbaynaa. Haddaad su-aashaasi garato, waxay kuu suuro gelinaysaa inaad abaalmarinta aad ku guulaysato $20 oo isla haddaan gacanta kaa saari doono. Maxaad rajeynaysaa?
Guul.
Nasiib wacan baan ku leeyahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, sheeg labada webi ee jannada iyo adduunkaba ku yaala.
Furaad. Sax.
Haye.
Furaad iyo
Hal baan kuu hayaa.
Furaad.
Waad haysataa weli waqti.
Furaad iyo Niil.
Haye, abaalmarintaad ku guulaysanaysa haddaad hesho, maxaa tiri?
Furaad iyo sax ba?
Maxaa tiri? Ugu celi.
Furaad iyo Niil.
Furaad iyo Niil.
Niil.
Maasha Allah, saasi ayay ugu guulaysatay. Hambalya ayaan ku leenahay. Ka war dareenkaaga?
Waan faraxsanahay.
Waqtigii aad sheekooyin la yaab lami jiraa markii aad qur-aanka dhiganaysay madrasadda aad la soo kulantay?
Waxaa jirtay beri aan suuratu Naxl waan maray. Waan xidhiidhin kari waayey. Kabacdi saad mar kasta iskugu dayeysa, waxaad ku celcelinayso daranaysaa. Saas ku leeyahay dadka.
Imisa shay kugu qaadatay inaad xidhiidhiso?
Wallaahi bilde. Haa.
Maasha Allah, hambalya ayaan ku leeyahay. Maasha Allah, u tag inamadaasi, u tag. Kuu suuro gelayaa oo aad ku guulaysanaysaa inaad la soo degto abka Dahab Plus ama aad isticmaasho. Barnaamijkani oo iska kaashadeen Galaydh Media iyo Dahab Plus. Ee walaa kusoo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowey walaal, Maxamed Cabdisalamaan baa la dhahaa.
Maxamedow, weli dahabkan Dahab Plus ma isticmaasha abka?
Abka waan internetka iyaan kala soo socday.
Ayaad kala socotaa?
Aa.
Inaad insha Allah la soo degtay ayaan rajeynaynaa.
Ay.
Su-aashan koowaad ayaa waxay ku odhanaysaa, Nebi Yacquub markii uu dhalay Nebi Yuusuf imise jir ayuu ahaa?
70 jir ayuu ahaa. 70 jir buu ahaa Nebi Yacquub markuu dhalay
Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf. Nebi Yacquub Nebi Yuusuf markuu dhalay 70 jir buu ahaa. 70kaas horta ku adkaysanayaa, laakiin taariikhaha qaar 50 sheegana way jiraan, laakiin 70kan ku adkaysanaya.
Haye, midna maaha, midna maaha yaa.
100 jir.
Midna maaha.
60 jir.
Nasiib iswadii wadaa.
Nebi Yacquub markuu dhalay Nebi Yuusuf.
Jaaniskii ugu dambeeyey, Nebi Yacquub markii uu dhalay Nebi Yuusuf imise jir ayuu ahaa?
20 jir buu ahaa. Nin sarkaalana wuu ahaa.
Mayo, waa qalad su-aasha dow. Guulo kale kusoo rajeynaa insha Allahna marar kale guulaysato. Waad mahadsantahay. May taa qofka ka jawaabun baa usoo gudbaya su-aasha labaad. Haa, inankaasaa ku xiga.
Dhowey magaca waxaa la Cabdilaahi Cali Axmed, waxaan jiray xaafadda Xalaa Awl. Bulshada dhan waa wada salaamaya, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aya Cabdilaahi, og soo dhaweynaynaa. Barnaamijka markaad ka qayb qaadanayso waxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho abka Dahab Plus ama aad la soo degto. Dahab Plus weli ma isticmaasho?
Wala weli moobi ma aqaan ku yalan yahay oo quraantan deetaa oo madeeshadan iyo looxaan soo diiri jiray. Haye.
Ayaa kuu rajeynaa markaa qaadato inaad la soo degto.
Insha Allah.
Insha Allah. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa suuradda labada bisin leh.
Baala bismila weeyaan. Isha celi.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa suuradda labada bisin leh.
Labada bisin. Waa aadam ku akhriyaba. Suurad magaceeda ma haye, magaceeda ma haye, laakiin suurad ya waa baala bismillah.
Bismillah misiraha wa
Hadaad su-aasha si garato, labaad baad u wareegaysaa. Labaad haddaad garato, waxaad ku guuleysanaysaa $20 oo tii bidaarta caddeeda. Imkeesa lagu dhiibaya yaa?
Bismillah ba bismillah.
Kamarada ma garanaysaa?
Suuratu Nisaa. Maayida.
Jaaniskii kugu dambeeyey, suuradda labada bisin leh.
Lacdi, suuratu Lacdi.
Aad baad mahadsan tahay, guulo kale kuusoo rajeynaya heedhi iyo maalmo kale. Waxaynu usoo gudbi doonaa walaal, kusoo dhowow barnaamijka La Afur Dahab Plus, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhawey walaal macaan, magacaygu waxaa la dhahaa Cawo Cabdilaahi.
Ramadaan kariim baan kusoo dhaweynaynaa. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu kaa saacidayaa inaad la soo degto abka Dahab Plus ama aad abka Dahab Plus isticmaasho. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday Galeyd Media iyo Dahab Plus. Su-aasha ayaynu u iman doonaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: Nebi Ciise calayhi salaam halkuu ku dhashay?
Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu ku dhashay wadankii ku dhashay miya? Nabi Ciise Masar. Janiska waad sii heli kartaa miya? Waad sii wadan kartaa. Nabi Ciise calayhi salaam wadankii uu ku dhashay
Su-aasha waxay ku odhanaysaa.
Suuriya.
Miyaad baad jirtaa haye? Ku cesho.
Allahuma salli calaa Maxamed. Sacuudi Carabiya.
Nebi Ciise halkuu ku dhashay?
Sacuudi Carabiya, wadankaas ku nasiibsanaya waaye. Yaman waaye, Yaman.
Jaaniskii kuugu dambeeyey, Nebi Ciise halkuu ku dhashay?
Wadanka Yaman baan ku nasiibsanayaa, ku adkaysanaya.
Maxaad ku nasiibsanaysaa?
Wadanka Yaman.
Yaman. Su-aasha jawaabtu waa qalad. Nasiib wacan baan kusoo rajeynaya. Magacaaga adoo ku bilaabay walaal.
Hodan Koosaar walaal.
Odan Koosee, Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Ma isticmaashaa abka Dahab Plus?
May, maanta igu horeyso.
Ma la soo degeysaa?
Haha.
Haddii aad guulaysato la soo degeysaa mise mar kasta?
Insha Allah waan rajeynaya inaan la soo degay imika.
Haye, waan rajeynaynaa. Daawade, waxaa idinka barnaamijka idinka saacidaya inaad ka qayb gashaan, inaad la soo degtaan ama aad isticmaashaan abka Dahab Plus. Su-aasha ayaynu u iman doonaa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaaladee ayuu ku dhintay?
Bismillaah, Madiina ayuu ku dhintay.
Ku adkaysanaysaa?
Mhm.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Maasha Allah, kalsooni aad u weyn baad ku qabtay su-aashaasi. Su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Se haddii su-aasha labaad marka loo imaado aad ku guulaysato, waxaad helaysaa abaalmarinta ay kugu tala gashay Dahab Plus, taasi oo ah $20 oo tii bidaarta layda. Su-aasha kale ayaynu u iman doonaa. Su-aashani labaad haddii aad ku guulaysato, waa saa kuu sheegay. Guul wacan baan kuu rajeynayaa. Su-aashani waxay ku leedahay: marka aad salaada dhexdeeda ku khalkhasho, waxaa jirta sujuud la sujuudo. Sujuuddaasi maxaa la idhahdaa magaceega?
Bismillaah, sujuudu sahwi.
Ma ku adkaysanaysaa?
Mhm.
Maasha Allah, saasi ayay ugu guuleysatay. Maasha Allah, waxay ku guuleysatay labadii su-aalood iyo abaalmarintii ay Dahab Plus ugu tala gashay. Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay.
Yaraantaadii sees ku hayday qur-aanka?
Haddadan baaba tartan ka soo baxay waxyeenka, musaabaqatu waxyeen.
Adigoo halkee matalaya?
Markiisu Salaaxudiin oo ku yaala xaafadda Maxamed Mooge.
Maasha Allah, intii aad qur-aanka dhiganaysa ama tartanada kusoo jirtay, ma jiraan waxyaabo yaab leh oo kaa soo maray amba maalmihii kuugu adkaa?
Adiha qur-aanku uu mucjisaad badan yahay oo aad buu u dhib badan yahay, laakiin haddana imika qur-aankana waan dhameeyey, maasha Allah. Dee hadafkayga hadda imikumaan dee guul rajaynaya, xilligii ugu dambeysana imikumaan taaganahay.
Tartankaasina inaad ku guuleysatay ayaan kuu rajaynaynaa. Maasha Allah, abaalmarintaadina waad leedahay. U tagnamadaas inanka inanka inanka. Kusoo dhowo walaal, La Afur Dahab Plus, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxiim Faarax Ibraahim. Waan ku dhowey barnaamijka.
Ma isticmaashaa abka Dahab Plus?
Haa, waan isticmaalaa.
Wuu kugu jiraa?
Haa, igu jira.
Waa la hubaa.
Haye, maasha Allah. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaca ninkii dilay Subeer ibnu Cawaan.
Suhayb weeyaan. Suhayb baan ku adkaystay. Suhayb ah.
Maaha. Jaaniskii kuugu dambeeyey.
May, anugu waan isku kalsoonaya.
Maasha Allah. Haddii su-aashaasi ku guulaysato, waxaad u gudbaysaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad haddaad ku guulaysato, abaalmarinta halkaa kala baxaysaa $20 oo kaash.
Iga celi markaa. Last time.
Ninkii dilay Subeer ibnu Cawaan.
Ninkii dilay Subeer bin Cawaan. Ibnu Jamuus baa dilay. Ibnu Jamuus.
May, su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Guul baan kuusoo rajeynayaa kale. Cali Cabdi Ibraahim, Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Su-aasha ayaynu u geli doonaa. Kuma ayuu ahaa ninkii dilay saxaabigii Subeer ibnu Cawaan?
Subeer bin Cawaan ninkii dilay kuma wuxuu ahaa wax shubaa, wuxuu ahaa Abuluhlu Majuud, Abuluhlu buu ahaa ya waan ku adkaysanaya ha Abuluhlu.
Jaaniskii ugu dambeeyey, ninkii dilay Subeer ibnu Cawaan.
Ninkii dilay Subeer bin Cawaan wuxuu ahaa, ma garanayo walaa.
Aad baa mahadsan tahay, guulo kale aan kuusoo rajeynaya insha Allah.
Cabdisalaam Cabdilaahi Maxmed.
Cabdisalaam, Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Su-aasha ayaynu u gudageli doonaa. Ka hor intaynan u gudagelin, weli ma isticmaashay abka Dahab Plus?
Waan isticmaalay.
Maasha Allah. Su-aasha ayaynu u iman doonaa. Waxaad sheegtaa asxaabigii lagu magacaabi jiray aabbihii masaakiinta.
Aabihii masaakiinta soo maa? Jacfar. May.
Maasha Allah, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayuu ku gartay. Su-aasha xigta ayaynu tegi doonaa. Su-aasha kale haddii aad ku guulaysato, waxaad helaysaa abaalmarinta ay kuugu tala gashay Dahab Plus. Nasiib wacan baan ku leenahay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaca suuradda labada bisin leh.
Suuratu Namli.
Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyaan ku leenahay. Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg barnaamijka La Afur Dahab Plus oo ay iska kaashadeen Galeed Media iyo Dahab Plus. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xigaa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.